Kooxda Shabaab ayaa maantay shacab Soomaaliyeed xasuuqay. Haddii aad maqli jirtay, xasuuq ayaa meeshaas ka dhacay. Waxaa maantay gobolka Shabeellada Dhexe xasuuq wadareed ka geystay kooxda arxanlaawayaasha Shabaab shacab Soomaaliyeed oo safar ah kana anbabaxay magaalada Muqdisho ayay kooxda arxanlaawayaasha Shabaab maantay waxay ku xasuuqeen gobolka Shabeellada Dhexe. Dhacdadaas naxdinta leh shacabka Soomaaliyeedna utun aad iyo aad u xanuun badan ku reebtay ayaan rabaa sidii ay wax u dhaceen in aan dul istaago. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, maantay oo kaleetood muuqaalkan lagama tago, weliba taxsi dheeriya ayaa dultaal maadaama shacab Soomaaliyeed la xasuuqay. Muuqaalka share garey oo like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen haddii aad awoodo follow-da ku soo qabo. Haddii aan ku bilaabo, gaari caasi ah oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho kuna sii jeeday gobolka Shabeellada Hoose ayay kooxda arxanlaawayaasha Shabaab ugu geysteen xasuuq, weliba xasuuq wadareed ah. Gaariga oo marayay meesha la yidhaahdo Ceel Wareegow oo hoos tagta degmada Qoryooley ayaa waxaa loo dhigay miino, halkaasna waxaa ka dhacay xasuuq aad iyo aad u baahsan. Waxaa la sheegay inay halkaa ku geeriyoodeen dad badan oo weliba ay ku jiraan dad walaalo ah, dadkaas oo gaarayay geeriyooday ilaa iyo 9 qafood, in ka badanna waa ay dhaawacantay. Waa dhacdo xanuun iyo argagax leh, murugo reebtay oo ummadda Soomaaliyeed maantay soo gaartay, xanuunkeedana leh. Intii geeriyootay maana intii kaleetood ayaa waxaa la sheegay in dhaawacoodii loola orday magaalada Marko oo xilligan lagu dabiibayo, caafimaadna looga raadiyey. Sida wararku ay igu soo gaarayaan, waxaa lagama maarmaan ah oo aad iyo aad u muhiim ah dadkaas si emergency ah in loola soo gaaro magaalada Muqdisho oo diyaarad la soo saaro. Sababta kalifaysana waxa ay tahay, dadku waa dhaawac, waddadana laguma gurma karo oo waddadu waa waddo aad u dhib badan, khawaariijtuna ay aad iyo aad uga kalluumaystaan, in badanna ay soo dhex istaagaan oo ay goystaan marar badan. Waxaan maantay aad iyo aad uga xumahay dad shacab ah oo safar ah oo reerahoodii u socday magaalada Muqdisho ka ambabaxay, kooxda arxanlaawayaasha ah maadaama ay ciidankii gaari waayeen inay shacabkii maantay u dhigaan. Dadkaas shacabka ah waxaa ku jiray dad walaalo ah oo wada dhashay oo hooyo iyo aabba isku dhaleen. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maantay waxaa xanuun ah in shacab Soomaaliyeed ay xasuuqeen khawaariijta, dhaawacoodina uusan heli karin dabiib ku filan, maadaama dadkan ay miina la kacday oo dhibaato ay soo gaartay. Haddii aad tahay qof kasta ee Soomaaliyeed ee dhacdadan ka damqanaya, muuqaalkan sii share garay. Dadkaas intii dhimatay iyo intii dhaawacantayna aan u wada ducayno. Kuwii dhintay meel adduunyada ka khayr badan inuu Ilaahay geeyo, kuwii dhaawacmayna inuu Ilaahay u boogadhayo oo caafimaad deg deg ah uu siiyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.